Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 7 ee ka mida suuratu lfatxi bilowgeeda, qeybta hore. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday, junuudu asamaawaati waalard, collaalka samooyinka iyo dhulka. Wa kaana Allahu casiizan xakiima. Ilaahay baa awood isagu iskale badan, xigmadna lahoo shay walba halkiisa dhiga. Innaa arsalnaaka, Nebi Maxamedo, annagu waanu ku dirnay, shaahidan, adigoo ummadda ku markhaatiya, wa mubashiran, adigoo wanaag ugu bushaaraynaya qofka wanaag sameeya, wa nadiiran, adigoo u digaya qofka xumaan sameeya. Litu'minuu billaahi, dad yahow si Ilaahay u rumaysaan baa nebiga laydinku soo diray, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa, wa tucasiruuhu, Ilaahay u xoojisaan, wa tuwaqiruuhu, Ilaahay u weynaysaan, wa tusabbixuuhu, Ilaahay ugu tasbiixsataan oo u huftaan, bukratan wa asiila, gelinka hore iyo gelinka dambeba. Ina aladiina yubaayicuunaka, Nebi Maxamedow, kuwa kula heshiinaya maalin sanadkaa lixaad, innamaa yubaayicuuna Allah, Ilaahay bay la heshiinayaan. Yadullaahi fowqa aydiihim, gacanta Ilaahay gacmahooday ka sarraysaa. Faman nakasa, qofka jebiye ballankii uu galay maalintaa, fa innamaa yankuhu calaa nafsi, naftiisuunbuu u jebinayaa, dhibku naftiisuu saaran yihi. Waman awfaa, qofka dhammaystira, bimaa caahada calayhu Allah, wixii Ilaahay uu kula ballamay, fasayu'tiihi ajran cadiima, Ilaahay abaal weyn buu siin doonaa. Sayaquulu laka almukhallafuun, waxa ay ku odhan doonaan, kuu odhan doonaan kuwii la dib riday ee shaydaanku la hadhay ee heshiiskiiyo dagaalka ka hadhay, kuwaasoo min alacraabi, reer miyiga ah: shaqalatnaa amwaalunaa wa ahluuna, waxaana habsaamiyoona reebay dadka yaga iyo xoolaha yaga ayaanu ilaalinayno dayacnaa. Fastakfir lanaa, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Yaquuluuna bialsinatihim, buu Ilahay, carabadooda waxay ka odhanayaan, maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbigoodaba qalbiyadoodaba ku jirin, been bay sheegeen. Qul waxaa tidhaa: faman yamliku lakum, yaa idinka difaaci doona, min Allaahi shay-an, Ilaahay xaggiisa yaa idinka hananaya, waxa idinka keeni karaa ama idinkaba difaacaya, in araada bikum daran, hadduu Ilaahay dhibaato idinla doono, aw araada bikum nafca, ama dheefuu idinla doono. Bal ka kaalayoo cidina idinka difaaci mayse. Kaana Allaahu bimaa tacmaluuna khabiira, Ilaahay wuxuu ahaaday waxaad samaynaysaan mid xogagaal u aho, isagaa idin fashilinaya.